Weeye duulaan ma aha qofka maaragtay balwadda yaqaana ku soo duuli mayne, waanu u nasteexaynaynaayo waxbaanu u sheegaynaa marka ugu horreysa. Mushkiladaha maandooryuhu uu leeyahay, weliba gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada uu ku hayo, ee barnaamijka xukuumadda ee meel weyn buu kaga jiraa. Barnaamijkan wacyigelinta ahina, isagoo oo runtii sidaa culimmadu ay sheegeen horena maaragtaa looga hadlay in badan, laakiin xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad waxay runtii ku dadaalaysaa ama barnaamijkani uu hordhac u yahay. Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa culimada, dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan nadwadan muhimka ah caawa halkan isugu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii sida ay u soo bandhigeen dhibaatadan weyn ee aynu doonayno dadkeenna inaynu kala hadalno oo ka wacyigelinno. Qodobka labaad aan jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye, waa maxay sababta haddeer aynu uga hadlayno ama horeba looga hadlay ee in badan culimmadu iyo aqoon-yahanku ay uga hadlaan dhibaatooyinka iyo khatarta maandooriyaha uu bulshada u leeyahay? Runtii dalkani hantida ugu weyn ee uu leeyahay waa dadkiisa weeye. Hantida ugu weyna aynu haysanaa waa dadka weeye. Marka guryaha iyo lacagta iyo dahabka iyo doolarka marka laga yimaado, hanti ka weyn ma haysano dadkaa dalka u dhashay ee aynu haysanno ee weliba da'yarta u badan. Waxaa la yidhaahdaa dalkan dadka ku nool 70% waa dad ka yar 30 jir iyo wixii ka yar weeye, waa dhallinyaro. Markaa dadkaa in la ilaaliyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda xil weyn baa inaga saaran dhammaanteenba, xukuumad ahaan iyo waxa weeye shacab ahaanba. Waxaa la leeyahay maandooriyihii wuxuu aad iyo aad ugu dhex faafayaa weliba kuwii khatarta ahaa ee halista ahaa ee hadda maaragtaa laga sheekeynaya, xashiishadu ay ka mid tahay, kiniinada la cunaa ay ka mid yihiin, khamrigu uu ka mid yahay. Wuxuu aada ugu faafayaa da'yartii ama dadkii waxa weeye dalkan mustaqbalkiisa lahaa ee u soo korayey ayuu aada ugu faafaya. Sidaa daraaddeed in laga hadlo oo tooshka lagu ifiyo oo wacyigelin laga sameeyo oo lagu celceliyo oo siyaasado markaa waxa weeye lagu xadaynayo ama lagu xakamaynayo ama mushkiladan lagu xallinayo in waxa weeye laga soo saaro, kuwa hadda qoran ee jirana la dardargeliyo oo la dhaqangeliyo, waxa weeye waa arrin aad iyo aad u daruuriya. Xukuumaddan cusub runtii dalka maaragta hadda ka dhalatay waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa ama barnaamij weyn ay ka leedahay mushkiladaha maandooryuhu uu leeyahay, weliba gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada uu ku hayo. Ee barnaamijka xukuumadda meel weyn buu kaga jiraa. Barnaamijkan wacyigelinta ahina, isagoo oo runtii sidaa culimmadu ay sheegeen horena maaragtaa looga hadlay in badan, laakiin xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad waxay runtii ku dadaalaysaa ama barnaamijkani uu hordhac u yahay in aafadan maandooriyaha si weyn runtii wax looga qabto, iyada oo tallaabooyinka ku habboon loo marin doono oo wacyigelintu ay ugu horeyso. Qofka maandooriyaha isticmaalaa waxa weeye waa qof xanuunsanaya. Marka qofkaagii oo xanuunsanaya wuxuu xaq kugu leeyahay inaad la tacaasho, Inaad dabiibto, inaad daweyso, inaad la taliso, wax kasta oo aad xanuunkaa kaga biin karayso iyo wax kasta oo naftiisa aad ku badbaadin karayso inaad samayso waajib bay kugu tahay. Marka barnaamijkan wacyigelinta ahi waxa weeye, marka ugu horeysa waa nasteexo dadkeenna inaynu wax u sheegno, hoga tusaalayno, aan laga quusan. Markaasay imanaysaa wacyigelintu, weligeedba waa iska soconaysaae. Dee ciddii loo taag waayo in markaa waddada sharciga ah, sidaa taliyuhu uu sheegay, waddooyinka sharciga ah in maaragtaa la mariyo, markaasay imanaysaa. Marka barnaamijkani saldhiggiisu wuxuu yahay waa lexejeclo aanu ka qabno dadkayaga iyo dalkayaga iyo da'yartayada. Lexejeclo aanu ka qabno ayaa barnaamijkan wacyigelinta ah. Waxa weeye duulaan ma aha. Qofka maaragtay balwadda yaqaana ku soo duuli mayne, waanu u nasteexaynaynaayo waxbaanu u sheegaynaa marka ugu horreysa, si uu dhibaatadaas naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo caafimaadkiisaba halista ku ah si uu maaragta uga hadho. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ma noqon doonto dee habeen muxaadaro la jeediyey, barnaamij weyn oo ballaadhan oo maandooriyaha dalka bal sidii lagu xadayn lahaa ee lagu yarayn lahaa, aakhirkana lagu zuulin lahaa ayaa insha Allahu tacaala aanu maaragtaa ka fikiraynaa in bulshada loo soo bandhigo. Kolley Doctor Ayaanle oo ah deanka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, isaga iyo tiimkiisu, sidaa uu inoo sheegay, waxa ay wadaan daraasad iyo research bay wadaan, bal xajmiga maandooriyaha dalka halka wax maraya. Dee xog baa go'aan lagu qaataa oo decision lagu qaataa. Bal xogtaasi marka ay soo baxdo, kolley way la wadaagi doonaan hay-adaha dowladda ee maaragta arrintu ay khusayso. Xogtaasi markay soo baxdana, talooyinka culimada iyo xogtaa researchkee la samaynayo wixii inooga soo baxa, wixii tallaabo aynu qaadayno, halkaa ayaynu haddii Ilaahay yidhaahdo aynu ka duuli doonaa. Runtii hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, dee hadalka intii nuxurka lahayd ee qiimaha lahayd ee duxda lahayd culimada sheegtay iyo aqoon-yahankii halkan ka hadlay, hadal dee ma hadhin, si wanaagsan baa loo soo bandhigay. Kelmadda u dambaysa anigu un inaan markaa soo xidho oo soo gebagabeeyo ayay muhiimaddu ay tahay. Waxaan ku soo koobayaa, kusoo gebagabeynaya, mas-uuliyaddani ma aha mid culimada oo keliya saaran, ma aha mid dowladda oo keliya saaran, ma aha mid laamaha amniga oo keliya saaran. Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed weeyaan. Ummadda oo dhan, qof kasta oo dalkan u dhashay oo dadkiisa ka naxaya ama lexejeclo u haya, xil baa ka saaran qadiyaddan maandooriyaha. Waa la sheego, sheekhu wuu tilmaamay, Sheekh Almis, Allaha xifdiye. Maalin walba halkaa waxaynu marnaa carruur yaryaroo da-doodu ay yaryar tahay oo carruurteennii ah, oo halkaa shaarica, xataa masaajidka hortiisa mararka qaarkood xabag maaragtaa ku cabaya. Dadka oo dhani way dhaafayaan, cid ku leexanaysa, cid wax u sheegaysa, cid gacanta ka qabanaysa aad iyo aad bay u yar tahay. Xadiiska Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi." Soo ma ahayn? Marka ilmo yar oo ilmahaaga oo kale ah, oo laga yaabo ilmahaagu laftiisu inuuba ay dhici karto inuu kaga daydo, inaad iska dhaafto naftiisii maaragta ay halis ku jirto, runtii waxa weeye mas-uuliyad ma aha. Waxaynu isku boorinaynaa in qof waliba mas-uuliyaddan qaybtiisa qaato. Xaafaduhu masaajid bay leeyihiin, golayaal deegaan bay leeyihiin, guddiyo xaafadeed baa jira. Xogtu dee halkaasay ka imanaysaa.
Guriga dee khamriga lagu soo dejiyo ee lagu iibiyo, haddaad taqaano dee cidda aad isleedahay waxbay ka qabanaysaa ee ku shaqada leh, waa inaad isla markiiba usoo gudbisaa. Qofka dhallinyarada ah ee dariskaaga ah ee ama xashiishka cabaya isticmaalaya ama maandooriye kale isticmaalaya, waa inaad isku daydaa inaad wax ka qabato, inaad u nasteexayso, inaad la fadhiisato, inaad naxariis maaragta aad tusto naftiisa, inaad yacni naxariis waalidnimo inaad tusto ayaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan ayaa mushkiladan iyo aafadan runtii ku ibtilaysan oo ku dhibaataysan. Sidii doctoorku sheegay, dadkaa waxaynu u baahannahay in la caawiyo. Caawin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inaan laga quusan, in loo nasteexeeyo, wax loo sheego ayay dadkaasi u baahan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay inuu ilaaliyo oo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wax kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato u keenaya oo maandooriyuhu uu kow ka yahay noocyadiisa kala duwan, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu faraj Ilaahay inooga furo, bal talada aynu wax kaga qabanayno ee xalkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu ilhaamiyo oo inoo soo dhiibo ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa in sha Allahu tacaala. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa dhammaan inta soo diyaarisay, inta ka soo qayb gashay, inta isu soo xilqaantay, inta ka shaqaysay nadwadan ee soo abaabushay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijta wacyigelinta ee noocan oo kale ahina way sii socon doontaa. Qolada warbaahinta waxaan leeyahay, dee xil weyn baa idin saaranoo hadda inta halkan fadhidaa waa in yare. Waxaa la doonayaa inaad dadka dalka oo dhan gaadhsiisaan fariintaa culimmada iyo aqoon-yahanku ay soo gudbiyeen, oo si positive oo wanaagsan oo dadkeenna wax taraysa oo aan negative ahayn inaad fariintaa u qaadaan oo u gudbisaan ayaanu idinka codsanaynaa, waan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.